بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Kulan wanaagsan dhammaan ardayda fasalka lixaad course. Waa kulankeenii 10aad. Maadada waa maadadii xisaabta, fasalka lixaad course. Cutubka aan marayna waa cutubkii afraad oo la yidhaahdo jajab iyo jajab toban le. Casharkan cashirkii ku horreeyay waxaanu kusoo baranay sida looga shaqeeyo jajabka isku dhufashadiisa ama isku dhufashada jajabyada. Isku dhufashada jajabyada waxaan kusoo qaadanay tusaalooyin ilaa iyo saddex tusaale gaaraya. Marka koowaad waxaan soo baranay jajab quman oo lagu dhufanayo jajab quman. Tusaalaha labaad waxaan baranay jajab maqumane lagu dhufanayo jajab maqumane kale. Tusaalaha saddexaadna waxaan ku baranay jajab dhafan oo lagu dhufanayo jajab quman. Casharkan insha Allahu tacaala waxaan ku baran doonaa isku qaybinta jajabyada. Isku dhufashadii baan kasoo baxnay. Isku qaybinta jajabyada iyana marka la isku qaybinayo jajabyada waxaa laga fiirin doonaa meelo badan, laakiin sida hadda idinkaga muuqda tusaalooyinka ama ciwaanka haddii aanu eegno, waxa weeyaan tiro idil oo loo qaybinayo jajab quman. Waa qeybtii u qaybinta jajabyada. Waxa ay ku bilaabanaysaa tiro idil oo loo qaybinayo jajab. Isu qaybinta, isu qaybi tirooyinkan soo socdaya. Tusaalaha koowaad lagu yidhi 3 loo qaybiyey 1 over 6. Tusaalaha labaad 10 loo qaybiyey 3 over 5. Tusaalaha saddexaad waa jajab maqumane oo loo qeybiye tira idil. Tira idilaa gadaal la geeyey. Awalaa lagu soo hormarinaya tirada idil, hadda laakiin gadaalaa la geeyey. Tira idil waxaa la yidhaahdaa tirada aan hooseeyo lahayn ayaa loo yaqaanaa tira idil. Tira allaala tiradii hooseeyalena waxaa loo yaqaanaa jajab ayaa loo yaqaanaa. Sidaas waa inay ardayda ula socdaan. Haddaba tusaalahani meesha noogu qoran si aan u fahno aan tagno sabuuradda. Tusaalaha koowaad aan ku bilaabi doonaa 3 loo qeybiyey 1 over 6. Kaas ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan leenahay sabuuradda ayaan tegaynaa. Sabuuradda aan tagno. Tusaalihii hore iska tirtir. Waxaa qortaa jawaab ama furfuris, furfuris dheh. Okay, tusaalaha koowaad wuxuu ahaa 3 oo tiro idil ah, whole number, oo loo qeybiyey 1 over 6 oo jajab ah. 1 over 6. Iska fiiri xeerka isku qaybinta. Marka koowaad waxaa soo qaadanaysaa tirada idil soo qaado. Calaamadda u qaybinta waxaad ku bedelaysaa calaamadda ku dhufashada. Mar kasta oo aad isticmaalaysid u qaybin ama laba tiro oo midi jajab tahay tiro u qaybi haddii lagu yidhaahdo, calaamadda u qaybinta waxaa lagu bedelaa ku dhufasho ayaa lagu bedelaa. 3 lagu dhufta ayaa leeyahay. Tirada u qaybinta ka dambeysana Maadaama calaamadii la bedelay, marka calaamada la bedelo ayaa la dabagediyaa oo waa la rogaa. Rogaal ku samey. Rogaalku waa sidee? Lix la hoos dhiga hal waaye rogaalka. Anaa kii hooseeyaha ah korgey, kii sarreeya ahaana hoos keen. Okay, six over one. Okay, hadda waxaad leedahay marka sarreeyo sarreeyo ku dhufo, hooseeyo hooseeyo ku dhufo, sarreeyo sarreeyo ku dhufo. Waa la arkay three iyo six sarreeya isleeyihiin, ama whole numberka sarreeya noqdaaye, kana one hooseeyaha u qarsoon. Saddex lix ku dhufo waxa weeyaan 18. Hal hal ku dhufana waa hal. Hal hooseeya lama qore. Jawaabta ugu dambeysa noqonaysaa 18 ayay noqonaysaa. Okay, tusaalaha labaad aan tagno. Tusaalaha labaad waxaa noo qoran 10 loo qeybshay saddex loos dhigay shan. Ayadana maxay noqon doontaa jawaabta soo baxayso? Tusaalihii koowaad haddaa fahmi weysid, tusaalaha labaad ayaad fahmi doontaa. 10 loo qeybshay saddex loos dhigay shan. Tusaalaha labaad, 10 loo qeybshay saddex la hoos dhigay shan maxay noqonaysaa? Sidii kanoo kale le ku samee. Waxaad leedahay 10 calaamadii loo qeybshay maxaa ku bedelinaysaa? Lagu dhuftay ayaad ku bedelinaya calaamadda loo qeybshay ahayd. Tirada ka dambeysa loo qeybshana maxaa ku sameynaysaa? Waa dabagedinaysaa. Hooseeyihii kor ayaad geenaysaa, koreeyihiina hoos ayaad keenaysaa. Kaasaad leedahay hadda sarreeyo sarreeyo ku dhufo, hooseeyo hooseeyo ku dhufo, kadibna simplifying. Kana hooseeyo waa sooma? Waxaan leedahay kan wana hooseeyo waa. Okay, 10 shan ku dhufo waa 50. Hal saddex ku dhufo waa saddex. Jajabkan maxaa loo yaqaanaa? Jawaabtan soo baxday jajabkeeda maxaa loo yaqaanaa? Jajab maqumane. Maxaa idin dhahay casharkan cashirkii ka horreeyey? Jajab maqumanaha hadduu jawaab ahaan kuugu soo baxo, jawaab lagama dhiga ee waxaa loo bedelaa jajab dhafan, iyadoo la isticmaalayo calaamadda u qaybinta, iyadoo la isticmaalayo. Gudaha kee la gelinayaa? Tirada sarreeyaha ayaa gudaha la gelinaya. Waxay doontaa noqoto, 50 aa la leeyahay. Hooseeyahana waa maxay? Waa saddex. Shan saddex ma loo qeybi karaa? Haa. Waxaa loo saaraa hal. Hal saddex ku dhufo saddex. Shan saddex ka jar waxa weeyaan labo. Ebertan la soo deg. Tira markii saddex lagu dhufto keenaysa, saddex markii lagu dhufto keenaysa 20 ama soo dhaweynaysa lixaa soo dhaweynaysa. Lix saddex ku dhufo 18. 18 iska siki kan. Okay, 18 iyo waxaad kala jartaa 18 ka jar 20, ka jar 18 waa labo. Okay, labadaa soo baxday. See loo marka see loo kala bedelayaa tirooyinkaas? Waxaa laleeyahay tirada jawaabta ee kor kusoo baxday waxaa laga dhigayaa tira idil, 16. Hooseeya iyo sarreeyaa loo baahan yahay, waa tira idil 16. Hooseeya waxaa laga dhigayaa tii awalba hooseeyaha ahayd, waa saddex. Sarreeyayaa laga dhigayaa haraadigaa sarreeya laga dhigayaa oo number two ah. Halkaas maxaa ka soo baxay? Jawaabta ugu dambeysa inay noqotay 16, laba la hoos dhigay saddex ayaa ah jawaabta ugu dambeysa. Tusaalaha saddexaad aan eegno. Waxa weeyaan laba la hoos dhigay saddex oo loo qeybshay labo. Tusaalahaasuu nagu siiyey haddaa xasuustaan, tusaalaha iyo isma waafaqsana iyo jawaabta isma waafaqsana. Laba la hoos dhigay saddex la hoos dhigay laba yiri su-aasha.
Loo qeybiyey labo. Meeshaan qalad uu sameeyey buugga. Okay, aan qaadano marka midaan dambe asaga uu qaatayba, midaan u qaado inay jajab quman tahay oo laba la hoos dhiga saddex inay tahay. Sida hadda uu u qaatay ayaan u raacnaa. Waxaan leenahay laba la hoos dhiga saddex oo laba loo kala qaybiyey. Okay, sabuuradda nagee. Waxaan leenahay intaan iska tirtir, jawaab dheh. Laba la hoos dhigay saddex waa tusaalihii saddexaad. Laba la hoos dhigay saddex oo loo qeybiyey labo. Intee ka bilaabaysaa? Laba la hoos dhigay saddexaad ka bilaabaysaa, loo qeybiy, calaamadii loo qeybiy maxaa ku bedelnay? Calaamadda ku dhufshada ku bedelnay labo. Labo dee waa in la dabagediyaa loo baahan yahay. Laba rogaalkeeda maxaa waaye? Sarreeyo wana in loo sameeyo, soo maha? One rogaalkeeda waxaa noqonaa 1/2 ayuu noqonaa. Saasaa loo dabagedinaa ilaa tiradan hooseeyaheeda one waaye. Dabagedi haddii lagu yiraahdo, hooseeyaheeda kor ka marin. Waxaan leedahay hadda sareeyo sareeyo ku dhufo, hooseeyo hooseeyo ku dhufo. Laba hal ku dhufo waa labo, laba hal ku dhufo waa labo, saddex labo ku dhufo waa lix. Waxay u baahan tahay simplifying, fududayn. Fududee bal. Laba laba u qaybi hal, lix laba u qaybi. Waxaa sarreeya u qaybisaa, hoose u qaybina, mar walba iska ilaali. Laba laba u qaybi hal, lix laba u qaybi waa saddex. Jawaabta ugu dambeysa kuu soo baxaysta maxay noqonaysaa? 1/3 ayay noqonaysaa. Waana jajab quman. Jajab qumanna jawaab wuu noqon karaa, laakiin asagana maxaan la ogolayn? In simplifying uu usii baahan yahay lama ogola. Simplifying hadduu usii baahan yahay ama fududeyn hadduu usii baahan yahay, waa sii fududeynaysaa, sidaas ayaa ku jawaabaysaa. Cashirkeenii oo maantay ku saabsanaa waxaa loo yaqaano ka shaqeynta ama isku qaybinta tirooyinka idil iyo jajabka, ama aan dhaho jajabya la isku qaybinayo oo noocyo kala duwan leh, halkaas maantay haynoo joogo. Waxaan filayaa dhammaan ardayda in ay fahmeen cashirkaasi. Inta cashirkan oo cashirkii 10aad ah aan markaasi ka kulmayna cashirka xiga ee 11aad, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.